Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigu Suhayb Cadaawo ah. Maanta waxaan idiin wadaa kelmado cusub iyo cashar cusub. Maanta casharkanu baran doonaa wuxuu ka hadli doonaa markaad adeeganayso amba aad wax soo iibsanayso, intaad suuqa tagto, kelmadaha la isticmaalo ayaan maanta ka baran doonaa 15 kelmadood. Marka kelmadda ugu horeysa waxa weeyahay market. Market yani waa suuqii. Markaad af Hindi ku leedahay waa baajaar amba mandi, mandi ama baajaar. Ku xiga dukaan, yani dukaanka markaad ku leedahay af Hindi shop. Horta waa Ingiriishkii. Dukaan markaad ku leedahay waa dukaan, waa same, waa isku mid, dukaan. Ka ku xiga markaad leedahay dukaanku wuu furan yahay amba wuu furan yahay, open, waxaad leedahay af Hindi khuli, khuli. Markaad leedahay closed, yani wuu xidhan yahay, maxaad ku oraysaa af Hindi? Band, band. Iyo nooca qormaysa wada xagga sare ku qoran. Ka ku xiga markaad leedahay shopkeeper. Shopkeeper waxa weeyahay qofka dukaanka haya amba iska leh. Hadduu leeyahay uu hayo waa shopkeeper. Qofka haya laftirkiisu waa shopkeeper. Marka dukaamada yarar weeyaan, booshariyada aan naqaano. Marka shopkeeper markaad leedahay af Hindi ku leedahay waa dukaandaar, dukaandaar. Haye, markaad leedahay iibsasho ama buy, iibsasho markaad leedahay waxa weeyahay af Hindi khariidna, khariidna ama khariidna. Ka ku xiga markaad leedahay qiime ama price, af Hindi waxaad ku oranaysaa molya ama kiimad, molya ama kiimad. Ka ku xiga cash. Kaad cash ku leedahay af Hindi waa nakad, nakad. Yani af Carabigana waa ta naqd, lacagta ah, naqd, na iyo qaaf iyo deel, naqd. Af Hindina waa same, waa naqd, nakad oo kale. Okay, coins. Coins waa lacagta birta ah. Tan waa cash, cashku waa ta warqadda, coins waa ta birta. Birta markaad ku leedahay Hindi waa maxay? Sikke, sikke. Okay, Hindiga lacagta laga isticmaalaana waa rupees, la soco, rupees. Haye, markaad leedahay receipt, yani Englishka iyo Carabiga rasiid iyo Soomaaliga rasiid iyo Hindiga waa same, receipt, receipt, receipt. Okay, qoraalku ma kala duwan laakiin waa wada same. Haye, markaad leedahay half, badh. Badh markaad af Hindi ku leedahay waa aada, aada. Iyo markaad leedahay quarter. Quarter waxa weeyahay waa rubuc. Rubuc markaad af Hindi ku leedahay waa chotai, chotai. Okay, haye, markaad af Hindi ku leedahay kiilo, waa Carabiga, Soomaaliga, Ingiriishka, Hindiga waa isku mid bay ka yihiin kelmadda. Kiilo, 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 kiilo. Af Carabi waa kiilo, Soomaali waa kiilo, af English waa kiilo, af Hindina waa kiilo. Aye, markaad leedahay vegetable. Vegetable yacni waa khudaartii. Markaad af Hindi ku leedahay waa sabji. Okay, sabji. Ka ugu dambeeya flower, ubax. Markaad af Hindi ku leedahay waa maxay? Waa phool, phool. Okay, taa iyadoo qoraala, iyadoo af Hindina waa taas xagga sare ku qoran. Marka Hindiga markaad qorayso san waa isticmaali kartaa, phool waad oran karaysaa. Yani waxa la slang ahaan ba la lahjada saasaa lagu hadlaa qoraalka marka caadi loo qoranayo. Dad farti waaweyn ku hadlaysana waa xagga sare ku qoran, farti waaweyn. Haye, markaa maanta lines baan idin dirayaa, exercise. Marka kelmadan af Soomaali u bedel. मैं तुमसे प्यार करता हूँ, मैं तुमसे प्यार करता हूँ. Af Soomaali u bedel, commentigina igu soo qor. Haye, waanan eegi doonaa insha Allah dhammaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad video daawatay. Asxaabtaada la share garee cidaad rabto inay bartaan afka Hindiga. Subscribe na sar haddaan ku subscribe channelku, channelkeena fur si video kastoon soo dhiga aad qofka ugu horeeya daawada aad noqoto. Thank you very much.